Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa kulan ballaaran u qabtay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Berbera. Kulankan ayaa saldhigiisu ahaa sidii mashaariicda sanadka cusub ee 2017-ka waxyaabaha loo qaban doono degmooyinkaasi ay sidii ay uga iman lahaayeen fikirka dadkaasi iyo waxyaabaha ay degaan ahaan ama degmahaan iyagu ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo dib loogu eegayay sanadkan dabayaaqada ah waxyaabihii qabsoomay 27-kii mashruuc ee sanadkan imika dhammaanaya dowladda hoose ay ugu tala gashay inay wax ugu qabato afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaana kulankan kasoo qayb galay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta afarta xaafadood ee magaalada Berbera.
Guddoomiyeyaasha afarta xaafadood ee gudaha magaalada Berbera iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera uga mahadnaqay kulankan wada tashi ay u fidiyeen.
Bulshada laga soo wariyey ay qabsoomeen iyo inaanay qabsoomin markaa.
Maynaan arag hadda ka hortow madax diyaar u ah in ay ummaddeeda ay, maxaanku idhahdaay, tidhaahdo maxaa u baahantihiin.
Inoo tahay shirkan inaan maanta ka soo qayb galno, sababtoo ah baahiyahana haysta ayaa waxay ka badnaayeen waxa marka imika naloo sameeyey meesha yaalla.
Jeclahay in 2017-ka mashaariic wax u tara dee ummadda iyo xaafaddaba iyo degmadaba insha Allah inuu diyaarin doono. Wasalaam.
Halkan waxa aynu ku gaadhnay isku xidhnaanshaha. Isku xidhnaanshahaana waxaa hormuud ka ah maamulka dowladda hoose.
Waxaa iyaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan iyo faa'iidada uu leeyahay wakiilka xidhiidhyaha hay'adda JPLG iyo dowladaha hoose iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba madaxa qorsheynta ee dowladda hoose.
Sidaasi la mid ah, sanadka soo socda waxyaabihii dowladda hoose ee degmada Berberi ay ka howlgeli lahayd waxa ay kala tashanaysaa dadka deegaanka, iyagaa garanaya baahidooda. Xogaha iyo macluumaadka lagu go'aan qaadanaya waxa uu ka soo bixi doonaa kulankan aynu ku jirno oo socon doona.
Kulmi doonaa marka maalinta Jimcaha laga reebo shantii xaafadooda kale, midba maalin baanu halkan kula kulmi doonaa. Sidii caadada inoo ahayd, mashaariic baynu soo saari doonaa. Mashaariicdaasaa lagu doori doonaa mashaariicda ay soo gudbiyeen waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Sidaasaa lagu samayn doonaa qorshe.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo barsaabka gobolka Saaxil ayaa soo gunaanaday oo iftiimiyey sababta kulamada noocan ah ay u qabanayaan.
Ujeedada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ka leeyihiin kulamada noocan waxa weeye inay shacbigu ay fahmaan ama ay gartaan: kow, golaha deegaanka idinkaa doortay, gacantiinaanu ka yimi, waa dadkii aad xulateen ee aad doorateen, inay idinka duwanaadaan dadka kale ee lasoo magacaabo oo idinka duwanaadaan kuwa idinku aad xulateen, idinkana dabacsanaadaan, idinkana dhowaadaan. Qodobka labaad waxa weeye inay shacbigu fahmaan dhammaan maamulka heerku doona ha noqdo, ama dowlad dhexe ha ka shaqeeyo ama dowladda hoose ha ka shaqeeyo ama ha noqdo maayar, dhammaantiina idinka shaqaalaydi yihiin aa fahantaan.
Mashaariicdii 2016-kii, sida aynu wada ogsoonahay, waxay ahaayeen 27 mashruuc oo dhammaantoodba ku yimi wadatashi lala yeeshay guddiyada iyo dadweynaha reer Berbera. Afartoodii xaafadoodii hore sanadka 2016-ka ayay inagu soo biirtay xaafadda Finland, laakiin afartii xaafadood hore u jiray wadatashi lala sameeyey ayay 27-ka mashruucba ka soo dhasheen. Taasi guul weyn ayay u tahay reer Berbera. Waxaa kale oo guul inoo ah in ka badan 20 ama 22 mashruuc inay inoo fulan, inoo dhammaadeen, iyadoo sanadkiina inooga hadhay ilaa 3 bilood, 2 bilood ilaa 3 bilood. Sidii loogu talagalnaya mashaariicdu u socdaan. Shan mashruuc ayaa gacanta lagu hayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa taasina farxad bay inoo tahay.
Berbere intaan joogo, xaafadaha degmada Berbera, afartan iyo shanta xaafadood, waxyaabo fara badan oo annaka aan noogu jirin amniga sidii wax looga qaban lahaa waxaanu ka helnay guddiyada xaafadaha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.